Caydaruus Zubaydi hadda waxaa laleeyahay wuxuu usoo baxsaday dhinacan iyo Somaliland oo Berberu soo galay, walow aan ilaa hadda cid caddaynta jirin, lakin warbaahinta qaarkood waxay soo xiganayaan Aljasiira iyo Alcarabiya.
Haddii uu Caydaruus al Subaydi ku sugan yahay Somaliland ama Berbera, Berberi dhib ma ka mudan kartaa weerarada ay soo wadaan ama ay qaadi karayaan kooxaha kale ee uu ninkaasi kasoo firdhaday? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu falanqaynteennan kooban ku dul istaagaynaa xaaladda guud ee dalka Yeman. Waxaa ila falanqeynaya Yonis Cabdiraxmaan Jaamac oo takhasuskiisu yahay arrimaha Bariga Dhexe. Yonis, soo dhowow. Bal ka waran xaaladda guud ee dalka Yeman oo adduunyadu ay aada u hadal hayso.
Xamse Cabdisaaqaad, mahadsantaa saaxiib, waan dhowahay. Yeman haddii aan dadka si koon u xasuusino, xaaladeedu dee muddo dheer bay soo jirtay, laakiin markay xaaladda soo cusboonaatay waxay ahayd 4-tii bishii 12aad sanadkan soo dhaafnay 2025-kii, kadib markii golaha koonfurta ama kala guurka koonfurta loo soo gaabiyey SDC uu ku dhaqaaqay tallaabo xilligaasi loo arkay inay tahay daandaansi xukuumadda sharciga oo xubno ku lahaa isaga laftigiisu golahaasi. Tallaabadaasi oo ahayd inuu qabsaday gobolada Xadramout iyo sidoo kale Mahra oo xuduud la leh labada boqortooye Sacuudi Arabia iyo Saldanada Cumaan, isla mar ahaantaasina sidoo kale ah marka la isu geeya labada gobol 70% ka ah dhulka Yaman guud ahaan. Markay tallaabadaasi qaadeen, waxaa qorshuhu marka hore ahaa marka ay halkaas la wareegaan saacado kooban gudahood inay ku wareejiyaan ciidamada loo yaqaano gaashaanka dalka ama gaashaanka wadanka, taasi oo ciidamadaasi oo ah ciidamo isku dhafa laakiin hoos yimaada maamul ahaan golaha sare ee xukuumadda Yeman ee sharciga ama caalamku aqoonsan yahay, walow aanay saldhig caadiya lahayn oo xarunteedu ay mararka qaar Riyaadba tahay. Dadka qaarna ay ku eedeeyaan inuu ciidanku caadiyan hoos yimaado Sacuudi Carabiya oo mushaharka uu Sacuudigu siiyo, laakiin ugu yaraan uu yahay ciidan ninka la yidhaahdo Rashaad Al Caliimi hoostaga. Isla mar ahaantaasi markii lasoo jeediyey qorshe laisku oga ahaa inay fuliyaan qolyahaasi oo ciidankaasi ku wareejiyaan, golaha SDC waa uu diiday ama kala guurka koonfurta way diideen inay ku wareejiyaan labadaasi gobol ciidamadii loogu talagalay inay ku wareejiyaan. Isla mar ahaantaasina way isku balaadhiyeen goboladii ay qabsadeen iyo sidoo kale meelihii istaraatiijiga ahaa, iyagoo bilaabay inay sidoo kale isku sii balaadhiyaan gobolka Xadramuut oo marka hore ay qabsadeen qeybta xeebta, maadaama gobolkan loo qaybiyo saddex qaybood: qeybta xeebta, dhaadhaca iyo sidoo kale qeybta toga iyo saxaraha, waa Xadramuute. Markii ay damceen inay sii ballaadhiyaanna, xaaladdu waxay noqotay in uu Sacuudigu bilaabo markaa faragelin, isagoo marka hore ay sheekadu digniin ahayd, kadib markii uu Rashaad Al Caliimi codsaday oo ah madaxa sare golaha kala guurka ama imika taagan booska madaxweynaha Yemen booskaasi taagan, uu codsaday inay Sacuudigu soo farageliyaan. Ciidamada Sacuudigu iyagoo ku xisaabtamaya dalabkaasi uu soo gudbiyay madaxweynaha ama hogaamiyaha golaha sare Yemen iyo sidoo kale xog sirdoon oo ay heleen oo ahayd laba doonyood oo ka yimi imaaradda loo yaqaano Fujairah oo ka tirsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dekadiisa oo hubsiday, markii ay soo istaageen dekada ay kusoo xidheen magaalada la dhahda Mukalla oo magaalo xeebeed ku taalo gobolka Xadramuut ee ay bilaabeen inay hubka faaruqiyaan, ayaa markii hubka ay dhulka dhigeen waxay diyaaradaha Sacuudigu duqeeyeen hubka intii badnayd, walow ay warbixinaha qaar sheegeen hubka intii badnayd ay badbaaday, laakiin inta ay duqeeyeen ay ahayd in kooban, taasi oo keentay in daqiiqado kooban ama saacado kooban kadibna uu golaha sare Yemen soo saaro codsi uu Imaaraadka kaga codsanay inuu 4 saac gudahood kaga baxo gudaha Yemen, maadaama ay ku eedeyn inuu Imaaraadku taageerayo sida doontaasi ay ka timidna labadaas doonyadna ay ka yimaadeen Fujairah. Wixii intaasi ka dambeeyey Sacuudigu isna dhinaciisa wuxuu taageeray in ay Imaaraadku ka baxaan, taasoo ahayd markii ugu horeysay Sacuudiga Imaaraadku ay ugu yaraan bayaane isaga hor yimaadaan ka wasaaradda arrimaha dibadda marka loo eego.
Waayahay.
Oo hore isku koox u ahaayeen Sacuudiga Imaaraadku.
Waaya, haddii aynu Yonisow bulshada ama dadka Soomaaliyeed oon aada wararka u dhuganin aynu u faahfaahino, Yeman ma laba madaxweynaha ka jira, ma laba caasimadood baa ka jira? Bal loo waran.
Iyo Xamse, horta Yemen xaaladeedu waa xaalad aad u qasan, ilaa xadna shabahda Soomaalida iyo xaaladeeda. Yemen marka laga imaado xilliyadii hore ee hoos iman jirtay boqortooyinkii kala duwanaa sida Cuthmaaniyiinta iyo dowladihii ka horreeyeyba, wixii ka dambeeyey 1884-kii Ingiriiska bilaabay inuu soo galo, isla mar ahaantaasina wuxuu qabsaday qeybaha koonfurta ee Yemen, isagoo degay magaalooyinka xasaasiga ama istaraatiijiga ee Cadan ay ka midka yihiin. Isla mar ahaantaasina wixii waqtigaasi ka dambeeyey Yemen waxaa ka jirtay dowladda la dowladda imaamyada oo qaab boqortooyo u shaqeyn jirtay. Laakiin ugu dambeyntii 1961-dii ayaa ay Yamaniintu ku kaceen in Ingiriisku ka baxo dhulkii uu haystay, gaar ahaan Yamanta koonfureed. Markii uu ka baxay Yamanta koonfureedna, Jabhadii qowmiga ahayd ee Yemanta Koonfureed waxay ku dhawaaqeen dowladda Yemanta Koonfureed ee dimuqraadiga ah wax loo bixiyey. Jabhaddaas marka waxay ahayd jabhad, yacni markaan leenahay waa xisbi wax u eeg, laakiin xisbiya isku tegaya. Marka waxay ahayn qolyo shuuciya ugu awood badnaa oo qolyaha hanti wadaag iyo Siyaad oo kale xilligiisa iman kara uu iman doono isna Siyaad. Qoladaas marka waxay bilaabeen inay dowladdaasi ku dhawaaqaan, isla mar ahaantaasina ay iyagoo taageero ka helaya Masaarida xilligaas hogaaminaya Jamaal Cabdinaasir, oo xataa u diray ciidan ka badan 100,000 oo askari halkaasi uu u diray, ay Yeman tegeen si ay ula dagaalamaan dowladdii imaamyada oo dhinaca kale uu taageeray Sacuudi Arabia, maadaama labada isku boqortooye ahaayeen. Sidoo kalena waa cabsi ka qabay in isballaarinta shiiciga, aan idhaahdee shuuciyadda, qolyaha hanti wadaagga. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey markaa, markii 67-kii duqi weerarkii ay Israailiyiintu ku qaadeen Syria iyo Masar iyo Urdun, Sacuudi wuxuu ku Masar waxay ku qasbatay inay ciidankeeda kala baxdo halkaasi, isla mar ahaantaasina dalkeedii ku laabat, ciidankooda ku laabtaan. Wixii intaas ka dambeeyey, Yemanta Koonfureed waxay ahayd dowlad sharciya oo caalamka dowlad ahaan ku jirta. Midowga Soviyetina uu taageeri jiray, iyadoo xataa kamid ahayd dowladihii Etoobiya ka taageeray dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya 77-kii, dhinaca Etoobiya taageeraya, uu soo diray 2,000 oo askari oo ciidamada gaarka u tababaran ee dalaayadaha ku booda, ilaa laga soo gaadhay sagaashamaadkii qarniga aynu soo dhaafnay.
Waay, goormay Yamanta Waqooyi Yamanta Koonfur kala baxday?
Yamanta Waqooyi iyo Yamanta Koonfureed inta aynu soo sheegin o dhan way kala maqnaayeen, oo maadaama Ingiriisku maamulaha marka hore kala qaybiyey, markii dambena ay iyagoo taageero ka helay Masaaridu qoladii shuuciga ahayd ku dhawaaqeen Yamanta Koonfureed, isla mar ahaantaasna Masaaridu taageereen dhinaca kale waqooyiga iyo dowladda imaamiyadana ay taageereen Sacuudi Carabiya. Labada dhinac way kala maqnaayeen ilaa laga soo gaadhay 90-kii. 1990-kii dhinaca Yamanta Waqooyi waxaa imi markaa nin la dhahdo Cali Cabdalla Saalax oo kasoo jeeda gobolka Taciz, isla mar ahaantaasina meesha xukun ku yimi military. Cali Cabdalla Saalax wuxuu bilaabay markaa inuu labada dhinac isku keeno sidii uu u midayn lahaa. Isla mar ahaantaasina maadaama uu burburay Midowgii Sofiyeeti, sidoo kalena uu caalamku ku mashquulsan yahay wixii ka dambeeyey dagaalkii wixii loo bixiyey dagaalkii qabooba ee dunida ee intii udhexeysay 45-kii ilaa 90-kii ama ilaa 91-kii January, waxa ay bilaabeen markaa inay Yamaniyiintu isballaadhiyaan qoladii waqooyigu, maadaama iyagoo markaa gacan sarreeyaan. Ugu dambeyntii Cali Cabdalla Saalax wuxuu ku guuleystay inuu labada dhinac mideeyo 1991-kii markii Soomaaliya burburtay. Isla mar ahaantaasina mideyntaasi kadib waxaa dhalatay markaa Jamhuuriyadda Yeman in imka naqaano oo caasimadeedu tahay Sanca. Waqtiga hore labada dhinac waxay kala lahayn laba kala caasimadood. Waqooyigu wuxuu lahaa Sanca, koonfurtana caasimadeedu waxay ahayd Cadan. Dhul ahaanna koonfurta dhul ballaadhnaa, walow population ahaan waqooyigu population badan yahay sida caadiga. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey marka Cali Cabdallah Saalax xukunka isagaa sii fadhiyey, qolyihii koonfurtana wuxuu ka siiyey xubno xukuumaddiisii.
Way midoobeen.
Way midoobeen labadii dhinac. Laakiin 94-kooda ayuu haddana dagaalku dib usoo cusboonaaday. Waqtigaas waxaa hogaaminay ninka ay qaybta dambe muuqaalkan ku wareegi doona ee iminka la raadinay leeya Berberu jooga, Cidris Zubaydi iyo shakhsiyaad kale ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan Yamantii Koonfureed. 94-kii.
Waa 3 sano kadib.
Waa 3 sano kadib midowgii. Isku dhacyadaas marka waxay keeneen inuu Cali Cabdallah Saalax awood adeegsado iyo sidoo kale siyaasad labadaba, maadaama la dhahdo wuxuu ahaa mid kamid ah shakhsiyaadka aadka u khatarta marka siyaasadda laga hadlaya caalamka Carabta, xataa dadka qaar ay ku naanaysaan ninkii ku dul ciyaari jiray madaxa abeesada. Laakiin markii uu ku guuleystay Zubaydi waxa uu bilaabay marka in maadaama aanu awood badan haysanin uu hoos u yar dhiga damciisa.
Waay, markan uu Subaydi bilaabayo soo celinta koonfurta, muxuu hayay xil?
Cabdalla Zubaydi xil la sheega markan muu haynin aan ka ahayn inuu yahay inaan kasoo jeedo koonfurta, sidoo kalena kamid ah xisbiyadii asaasiga halkaasi ka jiray marka horeba Yamanta Koonfureed jiritaankeeda ka qaybta ahaa. Sidoo kalena uu saluugay, sida uu isagu sheegay oo wareysada qaar ku sheegay, midnimadii oo sidii la filayay aanay noqonin, ee waqooyigu ay maxaa la dhahdaa la wareegeen inta badan maamulka iyo kheyraadka waddankaba. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey marka waxaa ilaa laga soo gaadhayay dhamaadka sagaashamaadkii xaaladu way iska degneed marka laga yimaado Xuutiyiinta oo iyagu ay marka hore ku bilaabmeen dhalinyaro is abaabulay oo dhaqan ahaan isku abaabulay iyo fikir ahaan, laakiin marka dambe isku bedeli doona dhalinyaro hubaysan ilaa laga soo gaadhay 2000, oo intii udhexaysay 97-kii ilaa 2011-kii Xuutiyiintu waxay la galeen dowladda lix dagaalo kala duwan. 2011-kii waynaga ogeen wixii loogu yeedhay Guga Carabta inuu bilaabmay. Yamanna dowladihii uu saameeyey ka mid ahayd. Ugu dambeyntii Cali Cabdalla Saalax wuxuu ku qasbanaaday inuu xukunka ka tago kadib markii Riyaad kulan lagu qabtay loogu soo jeediyey in magangelyo la siinayo haddii uu xukunka isaga tago aan cidi maxkamadeynin, maxkamadda soo istaajinayn.
Isagoo qorshahaasi ku qancay markuu arkay dee dowlad qolyihii ka horreeyay halkay mareen, Zayn Alcaabidiin bin Cali oo isna baxsaday oo Sacuudiga u baxsaday, ninkii Tunis haystay iyo Qadaafiga waad ogeyd sidii foosha xumeed loo dilay. Wuxuu ka baqay in markaa isna uu gacanta Yamaniinta ku dhaco, xukunkuu wareejiyey. Wuxuu ku wareejiyey Cabdirabbi Mansuur Haadi oo ku-xigeenkiisa ahaa waqtiga.
2000 iyo
2011-kii dhammaadkiisa. Cabdirabbi Mansuur Haadi waa nin koonfurta kasoo jeeda oo waxay isugu dhinac yihiin Caydaruus Zubaydi. Markii lagu wareejiyey markaa Haadi, waxa uu bilaabay Haadi inuu dib u habeyn ku sameeyo xukuumadda, walow ay xukuumaddu waqtigaasi jilicsanayd, sidoo kalena ciidanka in badan oo kamid ah ay u janjeereen dhinaca Cali Cabdallah Saalax, oo ciidamada u janjeeray waxaa kamid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ciidamada ugu awoodda badan ahaa Yaman, tababarkooguna aad u sarreeyey, oo uu hogaaminayay Cali Cabdallah Saalax wiil uu adeer u yahay la dhahdo Daariq Cabdallah Saalax, Daariq Saalax, oo ah nin iminka ku jira sidoo kale golaha sare ee Yaman oo xagga dambe ku tegi doono. Laakiin Cali Cabdallah Saalax wuxuu bilaabay in si xukunka dib ugu soo ceshado mar hadduu xukunka ka samri waayey, inuu Xuutiyiintii ay shalay islaynayeen ee uu isagu shalay la dagaalamayay inuu la saaxiibo. Isla mar ahaantaasina isagoo Xuutiyiinta taageeraya, waxay Xuutiyiintu ku guuleysteen inay soo galaan Sanca qaab marka hore salmiya 2014-ka dhammaadkiisii, iyagoo markii dambena military ahaan ku qabsaday 2015-kii. Xukuumadda marka waxay noqotay inay u baxsata dhinaca iyo Cadan, maadaama caasimada laga qabsaday.
Oy u guuraan xaggaa.
Haa. Markii xukuumadda halkaa u baxsatay, weliba markii Sanca la qabsaday, waxaan ujeedaa Cabdirabbi Mansuur Haadi oo madaxweyne waqtigaasi ahaa, Xuutiyiintu waxay geliyeen xabsi guri, waxaana ku qasbeen inuu iscasilo maadaama iyagu xukuumaddii la wareegeen. Isaga iyo ra-iisul wasaare way iscasileen, isla mar ahaantaasina waxay ku dhawaaqeen in xukuumadda iska casileen. Laakiin si ay ugu suurta gashay, waxaa suurta gashay inuu baxsada dhinaca iyo Cadan, waxaana ku dhawaaqay inuu xukunka dib ugu soo laabtay, xukuumadna uu aasaasay oo uu ra-iisul wasaare uga dhigay ninkii marka hore iscasilay. Isla mar ahaantaasina xukuumaddii halkaasi ka bilaabeen. Sidoo kale wuxuu codsaday in soo farageliyeen wax loogu yeedhay golaha iskaashiga Carabta, laakiin aan dhab ahaan Carab oo dhan ahayn ee ahaa keliya Khaliijka oo Sacuudiga Imaaraadka hogaaminayeen, kuwaasoo ciidamada cirka ku taageeraya sidii Yaman looga saari lahaa Xuutiyiinta, gaar ahaan Sanca, caasimadda, sidii looga saari lahaa. Waktigaas markii ay xaaladdu saa noqotay, waxaa bilaabmay dhinaca kale Imaaraadku inuu door xoogan ku yeesho, maadaama ay ku jireen dowladihii loogu yeedhay iskaashiga Carabta, in uu sameeyo jabhado kala duwan oo ka sameeyo gobolada Yeman qeybaheeda kala duwan. Waxaana ka mid ah jabhadda loo yaqaano SDC ama golaha kala guurka koonfurta, oo golahan uu Zubaydi hogaaminaya. Caydaruus Zubaydi waxa uu muuqaalka kusoo noqday 2017-kii markii uu ku dhawaaqay golaha kala guurka koonfurta, isagoo uu taageerayay Imaaraadku. Isla mar ahaantaasina waxaa ku xigan ahaa waqtigaas nin la odhan jiray Hani bin Break. Labadaa nin waxay bilaabeen inay ciidamada dib u habeystaan oo ciidamo dhistaan, maadaama wadda Yemantii jamhuuriyadda ahayd ay wax barbaro u eg tahay oo dhinacna Xuutiintu haystaan, dhinacna dowladda haysato, gobolada qaarna ay haystaan hogaamiye kooxeedyo qabaa'ila. Isla mar ahaantaasina ku darso oo kii Cali Cabdalla Saalax ku dhintay gacantii qolyuhu taageeray Xuutiinta laftigoodii waa ka gacantooda ku baxay. Ninkii adeerka uu ahaa oo adeerka uu ahaa ee Daariq Saalix, oo sidoo kalena ahaa mas-uulkii ka mas-uulka ahaa ilaaladiisa, isagu u badbaado, waxba mu noqonin. Halkaa dadka qaar shaki bay geliyaan inay wada shaqeynayeen Xuutiinta iyo Daariq. Markii uu badbaaday isagu wuxuu bilaabay markaan isna samaysto ciidamo ka samaysto gobolkii uu kasoo jeeday Taciz, maadaama marka hore uu ahaa dee taliye ciidamada madaxtooyada ah. Wuxuu bilaabay markaan isna ciidamo samaysto. Sidoo kale gobolada Taciz iyo gobolada kale lamidka waxaa laga aastay ciidamo loo bixiyey ciidamada awoodda badan oo ah ciidamo salafiyiina oo Sacuudigu taageerayo. Golihii koonfurta kala guurka koonfurtana Imaaraadka taageeraya, oo waa qolyo iyaguna salafiyiina, laakiin salafiyiinta qolyaha loogu yeedho madkhaliyada ama jahmiyada loogu yeedho, oo yani mawduuc dheer wey, laakiin aduu kala fikir duwan labada dhinac, oo iyagu la dagaalama waxay ugu yeedhaan islaamka siyaasiga iyo Ikhwaan Muslimiinkii qolyaha lamidka ah. Waqtigaas wixii ka dambeeyey markaa waxaa bilaabmay in ay wadahadalla dhinac kala bilaabmaan, maadaama xukuumaddii dee Sanca laga qabsaday. Inkastoo xukuumadda marka hore ay ku dhiiratay inay meelo badan qabsatay, xataa Sanca ay cunaqabateyn saartay, laakiin nasiib darro markii dambe ay sii soconin, gaar ahaan 2020-kii wixii ka dambeeyey markii ay xaaladdu isbedeshay ee Sacuudiguna uu bilaabay inuu dib u qiimeyn ku sameeyo taageerada uu Yaman siinayo, kadib markii uu duqeymo xoogan kala kulmay Xuutiyiintu ay duqeeyeen ceelasha shidaalka ee ay gacanta ku haysa shirkadda loo yaqaano Aramco. Sidoo kalena Imaaraadku isna uu xaaladiis isbedeshay ee uu bilaabay inuu ka fikira mashruucan Abraham Accord ee uu heshiiska Israa'iil la geliyay waqtigaasi. Xaalku markuu isbedelay markaa, Xuutiyiintu halkii marka hore iyagu culayska lagu hayay Sancada dul taagnaa, iyagii baa ku dhawaadeen inay Cadan qabsadaan. Kadibna Imaaraadku isagoo taageeray golihii kala guurka waxay bilaabeen golihii kala guurka uu Cadan iyo meel lamida qabsado. Isla mar ahaantaasina xataa madaxweynihii dalka oo Cabdirabbi Mansuur Haadiya uu golaha kala guurka u diiday inuu Cadan ka dego.
Oo ku Cadan lagama rabo. Waktigan golaha kala guurka la aasasay sanad kadib, Caydaruus Zubaydi waxaa laga dhigay barasaabka gobolka Cadan oo Cabdirabba ka dhigay. Kadib markii uu Cabdirabba loo diiday inuu Cadan yimaado, Cabdirabba wuxuu bilaabay inuu xukunka ka qaado Zubaydi.
Oo uu ka qaado barasaabnimadii.
Barasaabnimadii. Barasaabnimadii markuu ka qaaday, wuxuu ku yiri okay, isna gol uu wataa dee golaha kala guurka koonfurta. Zubaydi wuxuu ku yiri ma xuma, laakiin wuxuu bilaabay inuu xubno kale oo ay wada socdeen ay, maxaa la dhahdaa, awood wada sameeyaan, inay dib isku sii hubayaan golahoogii. Dee Cadanna weerin uu gacanta ku hayaba, hadduu ka qaadan ka qaadinba, barsaga loo soo magacaabay inaanu iman karin.
Waay, ka deg buu is yidhi.
Ha. Cabdirab markaa markuu mar labaad buu isiri ku noqo magaalo jasiirada la Suqatra oo Imaaraadku gacanta ku haya imikadana, xataa warbixinaha qaarkood ay sheegayaan meel laga isticmaalo lacagta Imaaraadka oo ay ka taageen calaamada Imaaraadku, oo wax alla wax Yaman xidhiir la laba aanay jirin, xataa shirkada gacanta ku haya yihiin shirkada Imaaraada. Jasiirada markuu damca inuu ka dego, sidoo kale Imaaraadku wuu diiday inuu ka dego, wuxuu ku yidhi halkana lagama rabo. Taasi waxay keentay markaa inuu xumada xidhiirka u dhexeeyey Zubaydi iyo sidoo kale Mansuur. Arrintaas waxay keentay in Mansuur uu ku dhawaaqo inuu dib u soo celinayo riyadii ahayd koonfurta Yeman. Markaas wuxuu isticmaalay ereyga koonfurta Carabta. Dad badan way kasoo horjeesteen waqtiga, waayo koonfurta Carabta waa erey uu sameeyey Ingiriisku, maaha erey taariikh ahaan jiray mu ahayn. Laakiin dowladda koonfurta Carabta Ingiriiska sameeyey markuu meesha yimid. Kadibna wuxuu bilaabay markaa inuu dhinaciisa subeeyay, Imaaraadkuna uu taageero. Isla mar ahaantaasina xaalku wuxuu ahaa isjiijid ay qoloba dhinac mar qayb qabsanaysay ilaa laga soo gaadhay 2021-ka dhammaadkiisii wadahadalladii ka bilaabmay Riyaad oo dib isugu yimaadeen xubno kala duwan oo ka mid yahay xataa Zubayd laftigiisu. Wadahadalladii 2021-ka Riyaad waxaa lagu soo dhisay gole cusub oo loo bixiyey, eeg, marka hore sheekada waxay madaxweynaha. Madaxweyne meesha waa laga qaaday, waxaa niyo Cabdirabbo aduu horta xukunka iska dhiib. Meesha waxaa la keenay gole cusub oo loo bixiyey magaciisa golaha hogaaminta.
Golaha hogaaminta Yeman.
Ha. Golaha waxaa loo dhiibay nin la idhahdo Rashad Alcaliimi. Gol wuxuu waa sideed xubnood horta si guud. Sideed xubnood waxay u qaybsan afar dhinac oo afar xubnood oo taageersan Sacuudiga iyo afar taageersan Imaaraadka. Sacuudiga waxaa taageersan nin la idhahdo Rashad Alcaliimi oo ah madaxa golaha, iyo nin kale la idhahdo Cabdullah Alcaliimi, iyo laba nin oo kale, nin la idhahdo Suldaan iyo nin kaloo magaciisa aan ilaabay. Dhinaca kale ee Imaaraadka waxaa taageersan nin la idhaahdo ninkan Cidris Zubaydi kow, nin la idhaahdo Baxsan iyo nin kale la idhaahdo Faraj iyo Daariq Saalex, ninkii Cali Cabdalla Saalax adeerka u ahaa.
Waay, afartaasna Imaaraad.
Afartaa ninna waxay taageersan yihiin dhinaca Imaaraadka. Marka Cabdilla Zubaydi waa ku-xigeenka.
Hogaamiyuhuna? Hogaamiyuhuna waayo?
Hogaamiyana waa Rashad Alcaliimi oo waqooyiga isagu ayuu ka soo jeedaa. Kadibna xaalka markaa wuxuu ahaa in go'aan kastoo lasoo dhigo laga wada tashado, sida nin go'aan wada jira gaadhaan. Haddii uu dhici waayo go'aankaa wada jirka ahina, waxaa la sameeyey waxaa la guddida la tashiga uu hogaaminaya Cabdirab Mansuur Haadi, ninkii xukunka laga qaaday. Guddidaasi ayaa ka tala bixinaysa go'aankii la isku raaci waayey. Haddii guddida taladeeda la qaadan ama lagu qanci waayana, go'aanka ugu dambeeya wax iskale madaxa golaha oo ah Rashad Alcaliimi. Kadibna Zubaydi, laakiin xukuumaddan markaa dee magac ahaan way jirtaa, laakiin awood ahaan awood buuxda waddanka kuma leh.
Yaa haya awooddii waddanka?
Awoodda qaybaha gobolada koonfurta ama Yamanta koonfureed waxa awood kule dhinacyo kala duwan. Taariq bin Saalex ciidan gaar u wata oo waqtiga waxaa la mideeyey ciidanka loo bixiyey guutooyinka awoodda leh ama Alcamaaliq oo qoladii salafiyiinta ahaa, iyo ciidanka loo aasaasay Taariq bin Saalex oo la dhahdo ciidamada waddanka ama ciidamada wadaniga ah, isagana hogaamiye u ah. Cabdira Zubaydi ciidan buu wataa hoos imaada golaha la SDC ama golaha kale guriga koonfurta. Sidoo kale waxaa jira ciidamo loo yaqaano ciidamada xulka Xadramowt oo ilaaliya gobolka Xadramowt, oo ah dhalinyaro is abaabushay oo gobolka kasoo jeeda asal ahaan oo iyagoo gobolka ilaaliya. Gobolkan waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Yaman marka laga hadlayo gobol ahaan.
Xadramuut.
Xadramowt. Waana gobolka ugu ballaaran wadanka. Wadanku wuxuu yahay 500,000 oo kilomitir isku wareega. Xadramowt oo keliya waa 193,000. Dhaqaalaha ugu ballaaran isay ku jiraan naaftada iyo shidaalka iyo gaasta iyo waxan isay ku jiraan. Xeebaad dhaadheer buu leeyahay. Sidoo kale dee magaalooyin waaweyn baa ku yaala, Mukalayay ka midka yihiin. Ciidamada markaa iyaguna ciidamada is abaabulay. Waxaa kaloo jira ciidan la dhahda guutada labaad oo ah ciidankii militariga Yamani caadiga ahaa intaana Yamani burburin, laakiin aan awood badan lahayn oo hubka haysan, hub qadiimi uu yahay 70aadkii kii Sofiyeetku siiyey Yamana. Qoladaasna way jirtaa. Xaggan waqooyiga waxaa ka jira Xuutiyiinta oo dhinaca. Maxaa la dhahdaa, ciidamo kale oo Iyaguna kasoo jeeday isla waqooyiga oo guutooyin kala taageersan kooxaha kala duwan ee qaar Imaaraadku taageeray, qaar Sacuudigu taageeray, labaduba isugu jira.
Waay, 8-dan xubnood kuma laha wax awooda marka?
8-dan xubnood, afar xubnood ama afarta xubnood ee Imaaraadka taageersan awood bay leeyihiin oo ciidamo wataan iyagu. Laakiin afartan xubnood ee Sacuudiga taageersan ciidan la sheega male.
Way kala qaybsan yihiin.
Way kala qayqaybsan yihiin ilaa laga soo gaari doono marka dib loo aasay ciidamada loo bixiyey difaaca waddanka ama dircu waddan. Xaalku sidaas iska ahaa, wadanku wuxuu iskaga jiray xaaladaasi, nin waliba tuuladii uu haysta inuu cashuurto, sidoo kalena nin kasta inta uu haysto uu imika tusaale haddaad adigu damcdo inaad Yeman tagto waqtigaasi, waxaad ku qasban inaad marka hore fiisa ka qaadato safaaradda waddanka aad joogto Yeman. Hadda markaad fiisaha qaadato, tusaale waxaad ka tagtay waa Sanca, haddana inaad Xuutiinta lacag gaara siiso, haddana haddaad u baxda dhinaca iyo koonfurta iyo Cadan, haddana inaad lacag gaara siiso golaha kala guurka koonfurta. Haddana haddaad u kacdo xagga iyo Taciz, inaad lacag gaara siiso ciidamada Taciz ee uu hogaamiyo Daariq bin Saalex iyo kooxaha la midka ah. Xaalku xaal noocaas u ahaa ilaa laga soo gaadhay 2023-ka dhammaadkiisii. Markaasaa la bilaabay in la sameeyo ciidamo loo bixiyay ciidamada dircul wadanka ama diraca dalka ama difaaca dalka. Ciidamadaasi oo Sacuudigu mushaarkoogii xooga bixinayo, ahna ciidamo isugu jira ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo la qoray oo dharka dowladda loo geliyey, laakiin maamul aan go'aan ahaan hoos imanaya wasaaradda difaaca Sacuudiga iyadoo go'aanada leedahay oo maadaama iyadu mushaarka bixinayso, laakiin amar ahaan si loo qanciyo caalamka hoos imanaya golaha hogaaminta Yeman oo hogaamiya Rashad Al Caliimi. Kadibna xaalku saasuu ahaa oo dhinac wal dhinacaasuu haystay ilaa ayaanu kasoo gaadhnay 4-tii bishii 12aad sanadkan soo dhaafnay oo tii aan muuqaalka ku bilownay ahayd. Marka markii uu Zubaydi qabsaday qeybtani ee uu bilaabay inuu ku dhawaaqo in dib u sameynayo Yamanta koonfureed ee Xadramowt iyo Mahra gacanta ku dhigay, Sacuudigu cabsi dee waxaa ka timid dhinaca amnigiisa ayaa khatar galay si isagu u arko, maadaama uu in ka badan 800 kilomitr oo xuduudda ay leeyihiin gobolka Xadramowt iyo Sacuudigu. Taasi waxay keentay markaan Sacuudigu soo farageliyo, isagoo sidoo kalena codsi ka helay xukuumadda marka hore uu isagu taageere ee Rashid Al Caliimi uu hogaaminayo. Taasi waxay keentay markaa in dhinaca kale uu Zubaydi isballaariyo, Imaaraadkuna uu sheegay in ciidamadii meesha uu kala baxay, inkastoo bayaanka Imaaraadka laftigiisa isburinayay hadal ahaan. Oo Imaaraadku wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay ka baxeen 2019-kii waddanka. Dhinaca kalena wuxuu sheegay hub kala duqeeyey inuu ahaa hub socday ciidanka Imaaraadka. Laakiin ugu dambeynta wuxuu sheegay inuu waddanka hadda ka baxay 4 saac gudahood markii loo qabtay inuu ka laabtay oo ciidamadiisa uu kala soo baxay, wasaaradda difaaca oo ciidamadii kala soo baxday, isla marhaantaasna ciidan ka jooga aanay jirin. Taasoo markaa wixii ka dambeeyey ay bilaabeen in markaa golaha kala guurka koonfurta ama SDC loo soo gaabiyaa ay isku ballaadhiyaan goboladii ay haysteen. Xadramuut marka maadaama ay xaaladdu inta ugu badan iyada ku wareegeysay, Xadramuut waxaa ka jira laba iskaashi oo qabaa'il ah. Iskaashi la iskaashiga qabaa'ilka oo la aasay 2013-kii iyo dalad ka dambeysay oo la daladda reer Xadramuut oo la aasay 2018-kii. Qolaha hore ee iskaashiga qabaa'ilka Xadramuut waxay taageersan yihiin xukuumadda uu Sacuudigu taageera ama ugu yaraan caalamku aqoonsan yahay ee Rashaad Alcaliimi uu hogaaminayo.
Rashiid.
Qolada kalena waxay leeyihiin anagu qudheedu ma diidaninba xukuumaddaase, laakiin waxaan rabnaa in dib loogu noqdo doorkaan waddanka ku leenahay oo go'aanada waddanka qaybna laga siiyo, maadaama dhaqaalaha waddanka anagu gacanta ku hayno, dhul ahaan ugu ballaarannahay oo xaqayga aan la duudsiin sidii hore loogu galay xaqayga. Sidoo kale iyagu mar kasta waxay kasoo horjeedeen in lagu dhawaaqo xidhaa koonfurta Yeman, maadaama iyagu yidhahdaan anagu manihin koonfur ee waxaan nahay reer Xadramowt. Dad ahaan waxaa waa dad aan dagaalka jeclayn oo markii xaaladdu soo gaadhay inay dhiig noqoto iyo inay isdhiibaan ogolaada inay isdhiibaan intay xaaladdu isbedelayso ama ay qorshe cusub ka diyaarsanayaan, laakiin hadday dagaal noqoto aad u yaqaana dagaalka. Marka qabaa'ilkaasi waxay bilaabeen inay yidhahdaan annagu waxaanu taageersanahay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo ma rabno gobol iyo wax loogu yeedho dowladda koonfurta Yemen. Sidaa daraadeed waxay bilaabeen in iyagu ciidamadii laftigooda, ciidamadii xulka Xadramout, ay dib isku habeeyaan si ay u taageeraan xukuumadda iyo ciidanka soo dirsan doonaan. Ugu dambeyntaas waxay keentay in dhammaadkii bishan ay bilaabmaan in ay ciidamadii difaaca waddanku ay weerara kusoo qaadaan Xadramout iyo deegaanada ku xeeran, taasoo ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan gobolka Xadramout iyo sidoo kale gobolka Mahra, inkastoo dagaalo xoogani ka dhaceen bilowgii meelaha qaarkood. Isla mar ahaantaas markii gacanta lagu dhigay labadaasi gobol, qorshuhu hadda wuxuu yahay in loo jahaysto dhinaca iyo Cadan si gacanta xukuumadda loo soo geliyo. Wax dagaal ka dhicin oon dhiig ku taadan, laakiin ilaa hadda sida muuqato waxay u eg tahay in ay ku qasbaneen inay xoog ku galaan Cadan Si ay gacanta ugu soo dhigaan. Haddii markaa taas suurta gasho, macnaheedu waxa weeye inay dowladdu ugu yaraan markan awood soo yeelanaysa, dhul badan oo ka maqnaa gacanteeda kusoo celisay, isla maantaasna laga yaabo inay dib u abaabulaan weerar kale oo ku aadaan dhinaca Sanca, maadaama Xuutiintu ilaa hadda ay Sanca iyo gobollada kale gacanta ku hayaan. Dhulku waxaa loo kala haystay sidan: marka hore 52% intaan la qabsan Xadramuut iyo Mahra waxaa haystay golaha kala guurka koonfurta. Xadramuut iyo Mahra markii la qabsadana 70% waxaa haystay golaha koonfurta, 25%-na waxaa haystay Xuutiyiinta, 10-ka soo harayna waxaa haystay xukuumadda sharciga. Xaalku saas u ahaa marka hore, laakiin iminka way isbedeshay oo ilaa xukuumadda marka 5 10-ka hore haystay iyo labadan gobol loo geeyay, imika celcelisan waxaa gacanta ku haysaa ilaa qiyaastii 70% meelahaas. Ninkan marka Caydaruus Zubaydi hadda waxaa la leeyahay wuxuu usoo baxsaday dhinacan iyo Somaliland oo Berberuu soo galay, walow aan ilaa hadda cid caddaynta jirin, laakiin warbaahinta qaarkood waxay soo xiganayaan Aljasiira iyo Alcarabiya sida xubnaha ka agdhow golaha ama kulankii Riyaad loogu ballansanaa ay labadaas warbaahinadu sheegeen. Laakiin haddii ay taasi dhab noqoto, waxay u egtahay in markaa Caydaruus Zubaydi uu diyaarinayo weerar kalo lid ku ah qolyihii qabsaday Xadramout iyo Mahra, ama inuu yaraan difaac ka galaya dhinaca iyo Cadan si uu gacanta ugu sii hayo Cadan.
Waa haddii uu joogo Somaliland.
Ha.
Markaa markuu Berbere joogo ee uu rabo inuu weerar qaado, Xadramuut way u dhowdahay, sooma?
Xadramuut markuu Berbere joogo masaafa u jirtaa oo Cadan ba uga dhow. Marka si loo eego Xadramuut waxay u jirtaa, waxa ay uga dhowaan lahayd dhinacaya Boosaaso, oo Boosaaso waxay saareen magaalada Mukalla oo caasida gobolka ama magaala xeebeedda ah. Laakiin isagu muhiimadiisu waxay inuu helo goob amniya uu hawsha ka maamuli karo, maadaama aanu dagaalka toos u gelin inta badan. Marka inuu dib u habeyn ku sameeyo taatikadiisa iyo ciidankiisa, maadaama uu taageerana ka helaya Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabtuna uu dee ugu yaraan shirkadda Imaaraadka Carabta leeyahay DP World ay gacanta ku haysta dekada Berbera, way fududa inuu soo galo. Haddii ay marka taasi dhab noqoto, waxay u egtahay inuu labada dhinac mid uu dagaal ka gelayo, weli loo badan inuu difaac ka gala Cadan, oo inta aanu isku hawlin labada dhinac siduu u qabsan lahaa uu dagaal marka hore difaac ka galaya Cadan si uu Cadan usii adkaysto, maadaama Cadan tahay magaalo istiraatiijiya, sidoo kalena oo magaalo aad u daneeya Imaaraadku ay tahay, oo haddii macnaheedu Cadan gacanta lagu dhigaa noqonayso in dowladdu ay isku ballaariso dhinaca iyo jasiiradda Suqatra oo Imaaraadka iyo lafteeda gacanta ku hayo, taasi hoos u dhigaysa awoodda Imaaraadka ku lahaa deegaano badan oo ka mid ah Yemen. Marka wararka ilaa hadda lama hubo, laakiin waxaa la sheegay inuu halkaa joogo. Inaanu kulankaasi ka qayb gelin waxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaanu yacni mowqifka Yemen aanu ahayn mowqif midaysan oo aanay xukuumad mida la dhisi karin haddii la dabco in dib loo dhiso. Sidoo kale xataa intii dagaalku socday labada dhinac ee golaha ku wada jira, golaha hogaanku, iyagaa isku jawaabay. Qolaba waxa la qolada kale sharci darre ku socota, oo afarta xubnood ee Sacuudiga taageersan waxaa lahaayeen qolyahana sharci darre ku socda Imaaraadka, afarta kalena waxay lahaayeen may qolyahan Sacuudiga wataa sharci darre ku socda, mawduuc waa mawduuc Sacuudiya, maaha mashruuc Yamaniya. Marka xaaladda Yeman si kooban waa nooca.
Waayahay, haddii si wanaagsan baad u falanqaysay Yunis, aad u mahadsan tahay. Haddii uu Caydaruus al Subaydi ku sugan yahay Somaliland ama Berbera, Berberi dhib ma ka mudan kartaa weerarada ay soo wadaan ama ay qaadi karayaan kooxaha kale ee uu ninkaasi kasoo firdhaday?
Ilaa hadda may, waayo ilaa hadda caddayn rasmi tilmaamaysa ma jirto inuu Berbera joogo, laakiin xataa hadday caddaato, waxa dee ay noqonaysaa uun in la idhaahdo ama noo soo dhiyo ama noo soo gacan geliya mooyaane ama soo saara mooyaane, laakiin wax weerar oo Berbera iyo Somaliland kaga iman karaa midna ma jiro sida muuqata, sababtoo ah taas waxay noqonaysaa waa ta koowaade kow xadgudub ka dhana Somaliland. Waa talabaadee diyaar uma ahayn dagaalku uu sii ballaadhu ka baxo Yeman, oo hadduu dagaalku Yeman ka baxo macnaheedu waxay noqonaysaa in dowlada kale ay kusoo biiraan. Haddii dowlada kale kusoo biiraan, de xaaladdu waxay noqonaysaa dagaal ka baxsan Yeman oo mawduucu isbedelaya. Waa ta saddexaade, cid dagaal ku qaadi karta Somaliland ma joogto meesha, oo Sacuudiga iyo golaha iskaashiga ama qolyaha iskaashiga Carabta ama iskaashiga Carabta ee loo marka hore howlgalka hogaaminayna diyaar uma aha inay weeraro noocaasi ay qaadaan Yeman ka baxsan. Dee xukuumadda Yeman waa xukuumadda aynu sheegnay in markii hore ay gobolada dalka kusoo ceshtay iyadoo taageera kale Sacuudi Arabia.
ay taag Daraysay. Ha, waayahay, waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa falanqaynteena oo aad iyo aad u xiise leh. Falanqaymo aada u xiiso badan baynu halkan ku wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.